Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Insha Allah waxaan falaqay doonaa dastuurkii la dhamaystiray. Maxaa caqabade ah oo dastuurka uu ku yahay ummadda Soomaaliyeed? Ma dano u yahay, ma dhibaato ku yahay? Aan falaqay doonaa insha Allah qodobada oo dastuurka ka mid ah oo la ansixiyey ay baarlamaanku gacanta u taageen. Qodobka koobaad waxa weeyaan madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka. Waa nidaamka hadda jira sidiisa loo daayay in xildhibaanada ay shacabku soo doortaan. Taasi waa doorasho shacabku soo dooranaya xildhibaanada, waana one man one vote. Taas waxa weeyaan waa hore loo qaaday oo doorasho caadi. Qodobka labaad, ra-iisul wasaaraha waxaa magacaabaya madaxweynaha. Waa midda hadda jirto kale. Waxaa xilka qaadi kara baarlamaanka. Baarlamaanka aa xilka ka qaadi kara. Waa accountability oo fiicantaa taasna. Qodobkaasna haddaba sidaas baa u jiraa. Qodobka saddexaad, xadidaadda madaxweynaha. Madaxweynaha laba jeer oo isku xigta oo madaxweyne noqon karaa, laba jeer oo isku xigta. Da-da madaxweynaha qofka u tartamaya waa inuu 40 sano jiraa. 40 sano waa inuu jiraa. Hore dastuurka waxaa uu dhignaay 40 sano, asigana sidiisa wadadiisa maray. Inuu noqdo Soomaali iska dhal ah oo hooyadiis iyo aabihiis waa inay Soomaali noqdaan, waa shardiga koobaad. Qodobkaana waa xasaasiyad marka loo eegayo ajnabi ahaan, hooyo ajnabi ah, marka laga eego hooyo ajnabi ah. Qodobka afaraad, xaas ajnabiya qof qaba waxaa ka mamnuuca mas-uul sare inuu qaato, madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenno inuu noqdo oo jago sare qabto, waa ka mamnuuc. Qodobkan wuxuu noqon karaa waa qodob sharciya adiga ummadda Soomaaliyeed baan u yahay marka loo fiiriyo dhinaca kale. Qodobka shanaad, maqaamka Muqdisho. Muqdisho waa gobol caasimad ah. Tani waxay u eg tahay nidaamka caasimadaha federaalka sida Washington DC aan nidaamkan oo kale isticmaasha. Maraykanka, Abuja, Nigeria sidaan oo kale isticmaasha. Marka taasna waxay raaceen waddadaasay raaciyeen qeybta Muqdisho qaabkeeda. Qodobka lixaad, xildhibaan wasiir ma naqon karo. Qodobka wuxuu cusub yahay, waqtiga hore xildhibaanka wasiir naqon karay. Qodobkaasi sidee loo daaya asigana aad u fiican yahay oo wuxuu keenaa in la kala saaro awoodihii baarlamaanka iyo wasiiradii oo isla xisaabtan saxa oo yimaado. Waqtiga hore la islama xisaabtami karin. Qodobka toddobaad waa da-da qaangaarnimada. Qodobkan waxaa lagu yiri 15 sano diin ahaan waa qaangaar qofku markuu gaaro. 18 sanona sharci ahaan, 18 sano heer caalami mas-uuliyad sharci qaadi kara oo ay u kala qaadeen. 15 sano qofka dembi hadduu galo Soomaaliya lagu maxkamaday karo, waa qaangaar. 18 sano waxaa laga wadaa mas-uuliyad inuu reer iyo qoys maamulo, saasay ka wadaan, mas-uuliyadda uu qaadi karo. Qodobka sideedaad, muddaxileedka dowladda. Hadda waxaa weeyaan 4 sano, waxaa laga dhigay 5 sano laga dhigay muddaxileedka dowladda. Qodobkaasna waxaa weeyaan waa qodob cusub oo kusoo siyaada. Halkan waxaa kaloo ku jira madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare iyo maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare jinsiyad kaloo ajnabi ma celi karaan. Haddii xilkaas loo magacaabo waa inay celiyaan jinsiyaddii ajnabiga ahayd. Taasna waa sax. Iyo shaacinta hantida qofka madaxweynaha markuu isku sharaxayo waa inuu shaaciyaa hantidiisa uu leeyahay, ma guurta hadday tahay, dhaqaala hadday tahay, waa inuu gudbiyaa hanti dhowraha qaranka. Tanina waa tallaabo lagula dagaalamayo musuqa oo iyadana way wanaagsan tahay. Qodobadaas aa la ansixiyey. Ma garanayo ummadda Soomaaliyeed qof gooniya ay qodobadaasi dhibaato ku yihiin iyo qof gooniya ay dan u yihiin. Idinka idin daynaya. Ma malaynayo Madaxweynaha hadda jooga ina dan gooniya hadda oo asiga leeyahay qodobkaas oo 5ta sano mooyaane, haddii loo fiiro la yidhaahdo haddii ka bilaaban oo shantaas sano, maadaama markuu saxiixay ka bilaabane sanad extra ku darsanaa afartii sano, taas waa baab kale. Balse qodobada dhan wax hadda dan gooniya ugu jiro dowladda hadda jirta ma ka arkin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee walaalada kana gaarsiido noola garay nala follow garee.